Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle wuxuu u qaxayaa Taiwan oo guryo ka iibsaday meel kale markuu soo waayey. Waxaynu ognahay North America iyo Yurub inaanu iman karin oo alaali wuxuu dembi sameeyey dee loo fadhiyo. Muxuuse ku cararay Jabuutina? Waad ogeydeen. Intii hadhay ee uu urursaday iminka ayuu guriyo ka iibsaday Taiwan ee carriga Qoomaluud, carriga Qoomaluud ayuu ka iibsaday. Ma lagaga hadhayaase? Markaa ninkii waa qax. Waxaanu doonayaa ninkani inuu intu kala tiro, waayo ninkan ma taqaanin. Wuxuu doonayaa si aan godob loo dabagelin, godob aan loo dabagelin, intuu baabi'iyo iskaga tago. Hadhowna waa tii lay maqli waayo, de waa tid kala yaacday oo qofba qofku xiga cuno. Tawtu wadaa waa taa. U malayn maayo inay dhacayso, u malayn maayo, waayo reerkii Habara walbaa soo jeestay oo meeshan ku noolaa, iyagaa ku noolaayo iska qabanaya waxan. Ilaa hadday baabado iyaga ka baabadeen. Beri maxaa yaal? Hay'adi ma tegi karto, laguma kaaji karo, waxba ma yaaliin. Dhurdii ba iskaga tegey dadka gelgeli jiray. Laakiinse ragga gobollada cagaaran ka samaystay xaggay qabanayaan? Gobollada cagaaran xaggee la tegaya? In Korandhaqle la dila soo maaha? Waa iska qabtaan, iyagay u taalla. Ha qabanina, soo daaye. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Ninkii ku ladnaa wax inaga qaada mooye. Iskuulladayadii bay rarteen reer galbeed. Been idiin sheegi maayo, Hargeysa Jigjiga-yar ka dhisay. Marka waxaan leeyahay Koronow ama indhadeeqay adigan ku jiray, ama Taiwan u carar, ama meeshaa doonto, ama dalbaa isku xoq. Cid hadhaysaa oo kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Waa lagu soo qabanaya, meel kastaa tagto waa lagaa daba imanaya. Ugu adiga iyo waxaad dhashay wallaahi waa la laynaya. Dadkan waxaad ku samaysay dad hadhaya maaha. Ragga la afduubtay ee aad wax ka duubateen wallaahi baanay sidaa ku hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ogow, ku soco, ku soo toos. Cidda kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Taasi waa qodob oo waa ninkii Korandhaqloo Taiwan u cararaya. Taiwan baad sheegaysa, bal China u gal ama Hindiya, dadka ugu populationka badan waa laga soo dhex qabanaya wallah, adoo dalbiis ku xoqaya. Meel walba waa la joogaa. Ummad Soomaali waa dadka adduunka ugu geesisan adduunka Ilaahay. Ummadda kale gaalku wuu baqaa, madowgu wuu baqaa. Waxaan kaloo biqin nimankan Hindida ah. Bombay ma baqdo, meel kasta way ka dhacaysaa iyaduna. Ee Soomaaliduna waa la mid. Waxaad arkaysaa meel cidla ah baad tegaysaa. Iminka South Americada haddaad tagto, waxaad Soomaali baad ugu gelaysaa degan oo Spanish noqday oo dee Soomaaligoodiina ku hadlaya, businessya ku haysta. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dilaalkii oo marba in yaroo Habar Jeclay soo taagayo, wata afar munaafiq oo uu ka soo kaxaystay meelaha. Horta dilaalka waxaynu ognahay inuu Ceelaf Weyn ka soo jeedo, Ceelaf Weyn iyo Darara Weyne iyo eriyada inaanu tegi karin. Walaalkiisii oo dee lay sheegay, nimanka baho ii sheegeen, oo nin wanaagsan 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 ahaa, iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin. Hadda waa walaalkiisii ruma iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin, waa la dilay, isagaa dilay dagaalkii dee Ceelaf Weyn ee Sacad Yunis. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka walaalkii ku waayey mashruuc oo iminkana deege, yacni waxaad la yaabayso, la fajacaysaa nimaan gurigiisii tegi karin, gurigiisii la haysto, oo dadkii uu telefoonka ku hagayo doonaya dhulkooda inuu ka raro ay sugayaan ayaa le technical idiin wadayo. Habar Jeclo jawaabkii may hore u furaan. Bal waxaynu sula nimee mise buuraydi kaga gudban Dhulbahanta iminka? War waa maxay beenta Habar Jeclo weydi sidee ee wax kalaynu isku ogeynay?
Iskumaynaan ogeyn dee bahal bilaanigisa tii Hargeysa. Taa dhaqankeenna maaha. Waali weyn isku ogeyn, laakiinse been dhaqankeenna ma ahayn. Inaad biyo madow tirahdaan waa shax. 9000 oo tiknika haddaad soo kaxistaan, wallahi Dhulbaanta wuu qaadaya. Waayo wax allaale wax idinka wataa ma jiro, waxna idinkagama gudbanaa. Waxaan arkayay mid yidhi ciidamada qarankaan ahay. Waryahay, qaran ma jiree, waad aragtaa raggaagii waa kuwa Laascaanood ku xidhan, dulli baa tahay, yaan lagugu darin. Midda kale, siduu u socdaan arkaa Buurmadow horta iman maayo dee, meel laysku dilaya iman maayo. Anigu waan aqaanaa inuu telefoon ku haga mooyaane. Nin ka fulaysan wallaahi inaan hooya dhalinayo bilaahi tallah. Markii balaayadu socotay ee aanu bilaanigiska ahayn ee dowladdii siyada la dagaalamayna, nin Ciise Maxamuuda buu ahaa oo wallahi Majeerteen buu ku dhex jiro. Maantana waxbuu ku hadlaya. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatadana haysatee kii ugu ina gumeedsanaa ayaa annaga cuma doonaya noo soo xidhay, annagoo aalad u fadhina reer. War maxaa Habar Jecle, Habar Jeclo, Dhulbaanta maxaa kaaga gudban? Ina mariya dee, weyda sidee? Waa maxay dibugurashadu? Waa soo soco kumee sidii wax allaale wixii ay haysateen ee korondhaqle iyo mujrimiye ay haysteen ay u qaadeen yay u qaadayaan maalin walba. Yaa tahay? Waxaan ahay Biciido. Yaa tahay? Reeryonis. Yaa tahay? Booran. Yaa tahay? Salomadow. Shalay bay ahayd oo daraad bay ahayd oo tii ka horreysay ahayd. Waayo dulmi baa ku socotaanoo waa baaba'aysaa, dulmi baa ku socotaan rogmad. Taasina waa dilaalkii. Marka waxaan leeyahay dilaalow, xintay waxa sheegay Asli Maydi baahi waniga idiin soo geliyey baahi. Waxaa leeyahay bal ka warran cafiska la cafisay ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye, ilmaadeerayaalo, ee mar ina Muraad warqadda ina Muraad sac Muraad waariya Gabiley intuu khamiis Bakistaanaga xidhay ayuu saasu leeyahay. Marka tii lagu cafiyey de idinka arkay ninka noocaasaa doonaya inuu annaga wax noo sheega ka war ee Gabiley uu yidhi waan jiri dhacooday markii suldaanku halkaa ka yidhi madaxweyne Cabdi. Waa bal dadka doonaya in annaga wax noo sheegaan ka warram oo reerkayaga matelaan. Waa loo dawaray nabadda koran dhaqlaa looga dabaray ninkaa dalbaale ee aad arkaysaa in adduunka ninka fulaysanaan jirin ayaa loo dawaray Cabdi. Hadhowna markaasuu nin inaa Siciid layahay in yar soo siiyey, waa 1 million buu doonayaa Habar Jecla inuu ku baabi'iyo ka war. 1 million ayuu doonayaa inuu ku baabi'iyo. Waxa uga wanaagsanaa isagoo yidhaahda war Habar Jeclaan kuusoo kala jejebinayaayo in baan kuusoo jebinaya siday kuugu foodaan. Laakiinse tan hore ay Habar Jecla waa khasatay dee, xaabo horaa loo shida, wax damboo la shida lama hayo, wiil gaandheriya lama hayo. Wayda sidee sonaga sog sonaga sog, wiil gaandheriya lama hayo. Marka fuftadiina ku ridaysaan dee, ila wixiiba kuwan jooga Laascaanoode yaa beenta loo sheegaya yaa loo hamiya digley. Bal Buur Madow hebel baa rida ay dheh, ninka dadka la hadlaysa ma garanaysa iyo ciddaad u sheekaynayso. Malyankaa aad soo qaadatay wallaahi waad kaad ku go'i lahayd, waa kaad ku go'i lahayd. Kadabkaagii ugu dambeeya baad calaashanaysaa. Neighborhood rules, sharcigii dariskuna waa ku hor yaalla. Nimankii la odhan jiray Alsacad Yuunisiya ee aad tiri dhulkoodan ka raraya. Hadda annago bal soo dha dar guryihiisa waa la haystaa kabjarin, walaaladii waa la dilay, ilmaadeeradii waa rumi waa la dilay, ilmaadeeradii labaad waa la dilay. Bal waxaan xagugu socdaa mise kule Habar Jeclaanoo teknikadii intuu Qorulwadiya tegey hablaha iyagu surwaal lama xidhaano. Bal waxaad ku wareegaysa waxa lagaa hayaa oo ay noo sheegeen wixii ay kaa duubeen, wallaahi way soo gelinayaan Dhulbaanta. Waaryaa Dhulbahantow, Ilaahay ma garanayso, dad islaamatiin wixii uu idinkula hadlayay soo geliya aaladda halagu kala guura meeshane. Markuu idiin shaqaynayay ee dilaalka idiin ahaa soo daaye. Yaa Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa oo waxa weeye dilaalkii. Bal dilaalow, kuwii hore ee joogay Dhulqurbarkayn agtiisa iyo Qurulugud ee heegada ahaabaa shaqayn waayaanu hor fadhinaa. Adiguna ilaa adigu weliba tumbo meel dhakhtarre kuuma dhowa, waynu sognahay waxaad la wareegaysana xanuunkii aad la wareegaysay. Marka meel lagu socdo iyo meel laga socdo malyan buu doonayaa uu la yidhi ku qubayso oo maryaa iyo iskaga bixi. Ninka ina Awsiciid baa siiyey, ninka Aws ina Awsiciid. Midda kale, 100kii halaad iyo awrkii muu bixin ee Suldaan Mukhbaarad damiinka ka ahaa iyo sabaysta siiye. Suuqay ka baxeen nimankaas, suuqay ka baxeen wixii laysa siiyey. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, haddii waxaad ogaan doontaan ta ku dhacda Buur Madow hadduu dubu sheekeeyo anigay qabsada. Wixii baa lasoo raraya iminka, ila wuxuu waa aaladii isma lahayn karo. Waa ninkii dee soo saaraya lahaa yaad markaad caynka iyo caynka hooyadaa iyo hooyadeed baan caynkaa u ah. Inta Habar Jeclo berigii dee aanu colka ahayn isoo caayay oo isyidhi dee hadal ha soo tuuro, miyaa haysan aniga? Ma jirto. Waayo qofku markuu bilaa damiir yahay isma oga. Shalay waxaan idiin saara markuu hadlayay wariyaa la hadlayey uu lahaa iskaga soo baxaay, waa caynkaney, waa cayn. Maantana muxuu leeyahay? Bal isqabadsiiya idinku, bal isqabad isu geeye. Shalay wuxuu lahaa ee uu lahaa hooy waa sidaney, waa sidaney, waa dulmiyey. Maantana muxuu leeyahay markii wixii ay dhammaystireen ee uu la dhammaystiray? Ila xaq buu markaa dee anigu dabada iga gubna afkanuu ku hadlayay bar anaa lahaa. Markaa anaa wax usoo sheegi jiray, been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Maantana waa dilaal kale. Inagu xaqaasaynu ku taagnaanayna ya gurigeenna la gubo. Markuu leeyahay cadkii kuwiisina Taiwan yaa dhakhtara lagu soo baruurta uga yeereen dadkanu dabka ku shidayana ee aanu ka naxayn laftiyo jiirka isku dhigay. Waa kii hadda ninkan hadlaya maanta hadda waa kii. Cajaayibay, cajaayib, cajaayibay, cajaayib. Waayahay, imsaa doorashadii ka hadhay? Doorashadii waxaa ka hadhay, maxaa ka hadhay? Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay waa dilaal, idinku ha u jawaabina, karaamada ha iska qaadina. Ee qof shalay waxaan ku hadlaya maantana waxaan ku hadlaya haddaa u jawaabtaan idinkaaba ceeboobay. Laakiinse maxaa laydinka doonayaa? Wuxuu lahaa uun aaladda keena. Yaa aaladda uun soo geliya wixii uudan lahaa halkaa uun. Dadku markaa waa la yaabaya, waayo ninkani nin ajiye maaha, nin damiirle maaha, nin qajila maaha, nin xishooda maaha. Inuu naag hoosteeda iyo waxeeda faro nin baana ciilay, nin Garajaama Garad Cali la yidhaahdo. Laash buu wataa maargayse laash dee futadaada laash ka dhigo. Damiirka waa loo kala dhashaa iyo dadnimada maaha wax amaah meelahan laga soo qaadanayo. 40 casho hadhay, koranow waryaa koran. Midda kalean halkan idinka sheegaya waxa weeye, horta niman yow waa la arkayo waxaan wuu tegayaa oo dee dadkani inay bal Isaaq inuu kala badbaado un weeyaan waxaan aanu wadnaa annagu. Anigu wax kale ma wado, iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti oo dee Harti iska qulquliyo dalkiisii buu haystaa. Isaaqani inuu kala badbaado oo ninkaa Garxajis la yidhahdo aanu kicin isna un baan u socda anigu. Hadduu kaco waa lagu kala guurayaa meeshan dee. Wallahi inaan shaah dambe lagu cabay, meel kasta jidgooya ka dhiganaya.
Gobol kasta waa goynaya. Marka uu kora dhaqle tago Garxajisow ee ina Garcasaa dishaan, ina Garcasaa ka bilaabaysaa ururkaas. Yaan Garxajis baa loo samaysto, ciidagalaa loo samaystay. Ina Garcasa ninka Yamaniga ka takhallusa. Maxaa inoo soo hadhay? Dhaqan xumadan laynagu soo waarideen Nigeriga laysdaba taagaya dadka isagoo qaawan. Wariya, meeshii uu ka yimi horta waa inaad soo baadi doontaan oo soo heshaan. Ciddii keentay in nin inta la xidhxidho maryaa laga bixiyo, nin qaawan oo riig riig walwaalaya la daba taago oo aynu aragnay. Taas ciddii inoo keentay waa la doonayaa. Jaamac Muuse Jaamacna ninka la yadhadana in jeelka la dhigo iyo hay'adda dhaqanka wax allaale waxa jooga waa qoomalu hidda dhowr in albaabada lasugu dhufto, la gubo. Dabeeta ashahaadii aynu dib ugu soo noqonno, alla barino, ducaysano, ummaddan laysu keeno oo waxaan reer Sheekh Isxaaq ahayn iska saaro ee sheeganaya dee ilmo bilisay nagaga tegay na ognahay ee kii imika hadlaya ka mid yahay. Waa in waxaa laga saara dalka, kuma noolaan karaan. Haddii kale waynu kala dhaqaaqaynaa, waynu kala abtirsanaynaa. Waxaasoo hawla idin yaalla waa qaban weydeen. Aaladda uun iska dhegaysta idinkuna. Waa qaban weydeenoo dulmigaasaa daawateen oo dulmigaasaa waxba ka qaban weydeen. Aaladaasu maan anigu idin fadhiya. Nin baayactama ama lagu shaqaysto ama cidu joojiya ma ihi anigu. Ogaada, iminkaba layma sheegin iyo hadhu maanaan maqlayn iyo noomaad sii digin ha odhanina. Waxaas oo xuma ah oo jira haddaydaan waxba ka qabanayn, meeshaas ha olosha, iskaga baydha oo si wanaagsan u gala. Maan maqlayn iyo noomaad sii sheegin iyo waxbaa naga sii noqday ma yeel, aqbali mayno annagu dhaqan xumada ka socota ee nimankan inoo keeneen. Kulmiye kii hore iyo kii dambe aniga ay kala saari. Qaar baa Siilaanyo iyo ammaana, qaar baa Siilaanyo waa ninka mastermindka. Mastermind ma maqasheen? War mastermind ma maqasheen? Ninka shaxdan ba lahaa isaga. Wax allaale wuxuu baabi'iyey iyo wuxuu rogay intay halkaa kala baxday bay tidhi, haye, xabaddana iga daba raadkayga aas, waxba aniga ii sheekaynina. Airportkayga waa ninka xiray ee riigga weyn ka dhistay Burco. Wallahi inaad dib ugu shaahin uuro ala ka daba tegaya. Anu waxaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab, miskiinkaa u geela talow ila waa kan cararayabay uu kaga tegaya. Ma reer Samata? Wallaahi reer Samataro waad ku maranaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi wadkiinnii baan arkaa. Haddaydaan ninkaa gurigiisa iyo beertiisa hadduu ka cararo qaar idinka ilmaadeerada uu kaga tago, wallaahi waa laydin leynaya. Ogow, waa jihaad fii sabiilillah. Yaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisa u furan macalgeele isagaa leh, macalgeele intaasa lagu shaqaysanaya, isagaa gacan isagaa leh. Aanu gacanta ka gelinayna ilma Cismaan Dacas, gacantaanu ka gelinayna ilma Goodir, gacantaanu ka gelinayna. Anigu waxaa danta guud dowladda u taalla, laakiin se ummadda masaakiinta waxeedu maqan yihiin, wallaahi baadan ku shaahayn. Yaa basto basto basto, walle iyo village madheeru ku dhammaanaya walle. Ya nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ya taasina ilma adeerayaa waa taa. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, ninkii aan xaggan u yara kacno iyo meeshii ay fadhiyeen ummadda aynaan ahayn ee Soomaalida sheeganaysa ee Xamar la yidhaahda ee dee Amasoonta iyo balaayadu inooga talisaa, ninkii gabadhiisa gubay ee dilay iyadoo ewrka leh ee nimankii Habargidir aanu ka taaglaylay sidan iyo sidan waxbaanu ka reebaynaa carruur. Caqliga Hawiye haddaba waa kaa kii hore loo siday buu dilay. Waxaad ka reebaysaa waa xagee? Ma dabayl baad ka reebaysaa? Tima dheer baa layaa, dhiigga tima dheerka laguma ciyaaro waraya, waa rogmad weeyaan.
Marka iyo meeshaana ku socotaanna waa ku shabaysaan oga Habargidiri, anaa idin leh. Rogmadkiinnii baa idinkana socda, rogmadkiinnii baan arkaa iyo baabiin iyo qaxoontinimadiin. Ka baxa dadkaa masaakiintaa isleediin ciile ku aarsada. Wallahi baa ina cidina cid gurigeeda ka qaadi karin. Run baan idiin sheegaya anigu. Adduunyadan la waa nin yidhaahdo waa ku yeelanaya la waa. Waxaad arkaysa dad madmadow oo Afrikaan oo silsilada lagu keensaday oo kuwa waxalaale waxay doonaan Maraykanka ka samaynaya. Hadda silsilada lagu keensada xawayaan oo ninkaa tirsan jiray, madaxaa laga tirsan jiray, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 iyo 15-kaas, qaar beerta u qoda, qaar ciyaalka xaarka uga biiya yaa. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaasi waa inaa kaabadda soo taagtaan oo la dilaa lagu shirabaa oo la.